Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu raadiyey xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, markay reer Muraad ama qaran qabiil Yaman u dhashay markay yimaadeen, ayuu ka dhex raadiyaa madadkii iman jiray, ciidamadii ku socday frontka dagaalada jihaadka ahaa, ayuu weydiin jiray: "War, ma idinku jiraa ninkaasi?" Akhiiran waa loo tilmaamay. Xadiidka lafdigiisu waa dheer iyo isagoo kooban baynu tilmaamaynaa. Waa loo tilmaamay, wuu helay ninkii. "War, barastii ninka ka bogsaday, barta yaree cadi ku hadhay, adiga maye?" "Haa." Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo warkaa sheegaya, ii ducee." Markaasuu u duceeyey. Kadib buu Cumar, waa amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi: "Xaggaad ku socotaa? Aan waaliga muslimiinta ee hore, governorka muslimka ee meesha aad ku socoto xukumaya, aan waraaq kuugu qoree." "Waxaan ka jeclahay," buu yidhi, "waxaad sheegayso fii khabraa'i innaas inaan ka tirsanaado, dadka inta aan la dareemin, inta aan la buunbuunin." Qofka muslimka ahi wuxuu jecel yahay Alle agtiisa inuu ku weynaado, laakiin dadka weynidoodu qiimo badan ma leh. Saa awgeed buu taabiciga kani wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan layba ogaanin, aan sidaa ku tago." Beri dambe ayuu nin ka soo xajay Yaman ayuu Cumar qisadii u sheegay. Uu yidhi: "Ninkaa maaragtay?" "Haa," buu yidhi. "Waxaan ka imi," buu yidhi, "isagoo guri yaroo buula ku jira oo maryo dildillaacsan sita oo laa yaabah bihi nnaas, dadku aanay waxba weydiinin." Markaasuu yidhi: "War, ninka aad arkayso, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan ka ducaysta oo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii ku dheh." Ninkii xajkii markuu ka noqday buu Uways u tegey. Markaasuu yidhi: "Uwaysow, ii ducee." Uways baa yidhi: "Adigaaba iminka xajka ka yimo, camal saalixa soo sameeyey, safarna ka soo galay, inoo ducee." Markaasuu yidhi: "May, adigu ducee." Dhowr jeer markuu ku celiyey ayuu Uways markii dambe yidhi: "War, ma Cumar baad aragtay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Dabeetana waa u duceeyey. "Cidna hay sheegin," buu yidhi, oo iskaga tegey. Burduu siiyey, maro la xidha buu siiyey. Magaaladu waxay isweydiinaysay: warkii Uways ahaa maruu helay maanta, talow yaa siiyey? Yacni ninkani faqri intuu ka qabo iyo xaalkiisu halkuu joogo iyo Nebi Maxamed halkuu gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam waa laba kala fog. Dadka agtoodana waa ninkaa marada lagu jamanaya laleeyahay maanta maruu helaye, xagguu marada ka keenay la isweydiinayo. Sidaa awgeed, ayuha alxiba, hadduu nebigu ku tilmaamayba ninkii u fiicnaa ama u khayr badnaa taabiciin, sifada koowaad ee laynaga siiyey waxa weeyaan inuu waalidkii u samafali jiray. Waxaan si kooban u dulmari doonaa axaadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatoo tilmaamaya waxyaabaha tusaale layna siinayo, waxyaabaha loogu samafalo labada waalid. Labada waalid Qur-aanku wuxuu tilmaamay in hadalka loo dabciyo, in loo dhimriyo, in loo samafalo, wixii wanaag oo dhan in loo qabto. Waxay yidhaahdaan, sida uu soo warinaya Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, Abaa Hurayra wuxuu arkay laba nin oo isdaba socda. Markaasuu midbu wuxuu ku yidhi: "Maa haadaa mink? War ninkani muxuu kuu yahay?" Markaasuu yidhi: "Abi, waa aabbahay." Waa laba nin oo wada socdoo isdhalay ayuu Abu Hurayra arkay. Mid buu yidhi: "Kani muxuu kuu yahay? Waa wiilkii." Markaasuu yidhi: "Waa aabbahay." Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: "Laa tusamihi bismih walaa tamshi amaamah walaa tajlis qablah." Aabbahaa weligaa magaciisa ha ugu yeedhin, buu yidhi. Hebelow ha ku odhanin, hortiina ha soconin, oo haddaa israacdaan ha ka horraynin oo aabbahaayuu ku dabagelin. Haddaa fadhiisanaysaanna aabbaha hortii ha fadhiisanin, buu Abu Hurayra ku leeyahy. Yacni wuxuu barayaa adabka qofka muslimkaa iyo waalidka sida uula dhaqmayo. Waxaynu naqaanaa samafalkooda nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa a wada maqashaan inta badan Riyaadu Saalixiinka ku qoran, saddexdii nin ee godka galay ee roobka ka jirsaday ee buurta dhagaxu ku soo dulundulcooday ee dabeetana uu daboolay, waxay ku ducaysteen. Midba ducuu akhriyey. Midbaa ducadiisu waxay ahayd: "Ilaahu, waad og tahay inaan waalidkay u samafali jiray oo xoolaha markaan soo xareeyo carruurta iyo cidna inaanan waxba siin jirin, inaan iyaga ugu horraysiiyo mooyaane, labadiisii waalidee waaweyn. Kadib ayaa maalin foofkii xooluhu la dheeraaday, goor dambe oo habeena buu soo hoyday, waalidkii oo gam'ay buu caanihii soo lusay. Deetana wuxuu is yidhi: 'Waalidka ha toosinin, caadadaadiina ha baajinin oo caanaha cidna ha ka hor siinin.' Carruurtiisiiyo halkan gaajaysan ayuu labadiisii waalid caana la dul fadhiistay. Dadka waaweyn waxaa lagu yaqaanaa inaanay hurdada aada uga boganin, oo qofku markuu da' gaadho inta badan.
Waa yara seexdaa, waa soo toosa. Ilaahay ninkan wuu itixaamo, labadii waalidna indhaaba waa kala qaadi waayeen, waa seexdeen. Waagaa ku bariyey. Ilaah waad ogtay buu leeyay intaan caana la dul fadhiistay in waagu ii bariyey, sidaan caanaha ula dul fadhiyay anigoo aan cid kala siinin, ee Ilaahu dhagaxa naga fayd buu leeyay. Yacni waa duco uu Ilaahay ku baryayo inuu waalid u samafalay, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ka fayday. Waxaa kaaga filan inaynu soo aroorino xadiidka Ibnu Maaja iyo khayrkiiba warinayaan ee Jaabir ibnu Cabdillaahi uu leeyahay nin baa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: ina lii maalan wa walada wa ina abii yuriidu an yajtaaxa maali. Carruur iyo xoolaba waan leeyahay, aabbana inuu xoolahayga qaataa buu doonayaa. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: anta wa maaluka liabiik, adiga iyo xoolahaba aabbahabaa isku leh. Adigu mar haddii aabbaha ku leeyahay, waxaad haysatana isagaa leh, ee cabashadaa ha la imanin. Cabdillaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab baa waxa u yimi nin la yidhaahdo Taysalata bnu Mayaas. Taysala waa nin khawaarijtii ka mid ah. Khawaarijtuna afcaal badanoo xunxun bay sameeyeen. Deetana wuu toobad keenay. Markaasuu Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ku leeyahay: war wax badan baa iga dhacoo dhib ah, maxaan sameeyaa? Intii aan khaarijiga ahaa, xaruuriga ahaa, wax badan baan sameeyeye, waa ka soo toobad keenaye, maxaan sameeyaa? Ibnu Cumar wuxuu ugu jawaabay: atafraqu nnaar wa tuxibu an tadkhula aljanna? Naarta ma ka baqaysaa buu yidhi, mase rabtaa inaad janno gasho? Dee ninkani wuxuu ugu yimi waa intaa. Haa buu yidhi, ii wallah. Qaala: axayun waalidaak? War labadaadii waalid ma nool yihin buu ku yidhi. Qultu: cindii ummi, hooyaa joogta buu yidhi, aabba ma noole eh. Qaala: fawallaahi low alanta laha alkalaama waacamtaha aطacaama latadkhulanna aljannata ma jtanabta alkabaa'ir. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa ku dhaartay, haddaad hadalka u dabciso, quudiso, waxay cunto siiso, jannaad geli haddaad dunuubta waaweyn iskaga tagta buu leeyay. Yacni Ibnu Cumar ninkaa khaarijnimada ka soo noqdee le waa toobad keenay, acmaasha wanaagee uu tilmaamayo inuu janno ku geli karo wuxuu u tilmaamaya inay tahay waalidka inuu samafalo. Waalidka samafalkooda waxaad ka garan kartaa inay nusuustu in badan tilmaamaysa in la ateeco. Waa inagii soo marray qisadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil dhex martay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Cumar oo gabadh guursaday oo jecel baa u yimi. Deetana wuxuu yidhi: aabbahay ayaa gabadhaydii xaaskayga necbo, wuxuu leeyahay fur. Kollay un waa wax diin ku saabsan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Cabdillaahi bnu Cumar u yeedhay buu ku yidhi: yaa Cabdalla bnu Cumar, talliq imra'atak. Cabdillaahi bnu Cumarow, gabadha fur buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ateec aabbaha. Mar kale nin baa u yimi, Abidardaa saxaabigii la odhan jiray. Markaasuu yidhi: reer baan leeyay, hooyadayna ma rabto, waxay i faraysaa inaan furo. Abudardaa wuxuu leeyahay: anigu waxaan maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, fain shi'ta faxaafid cala albaabi aw dayic. Anigu waxaan maqlay nebigoo leh waalidku waa awsat abwaabi aljanna, albaabada jannada kuwa ugu fiican ama ka u dhexeeya weeyaan, ee haddaad rabto dee ilaasho albaabka ah, haddaad rabtana dee adigu iska dayacday ku jirtaa buu leeyahay. Maxaa loogu samafalayaa? Siiba dhallinta dambe, odaygu qaadku cunaa ama waxan buu sameeyaa ama kan buu sameeyaa, waad sii cararaysaa maaha. Waa loo samafalayaa. Hadday xaqu sheegitayna waa loo sheegayaa. Haddaanu adiga kaa qaadanayna, cid uu ka qaadanayo aad garanaysa aad u tilmaami doontaa. Ku dadaal waalidkaasi aanu naar u galeen. Hadduu jid naareed hayo kadu waxa kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu kaga warramayo Nebi Ibraahim iyo aabbihii siduu ula hadlayay: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya ya abati inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya ya abati laa tacbud الshayطaana ina ashayطaana kana lilraxmani casiya ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaaba min alraxmani fatakuna lishaytaani waliya. Siduu aabbihii u baryayo ee wanaagga ugu tilmaamaya, qisada qur-aanka ku soo aroortay baa si cad inoogu tilmaamaysa. Aan tilmaamno Abaa Hurayre iyo qisadiisii saxiix ku soo aroortay.
Abu Hurayra wuxuu leeyahay, hooyaday baan u yeedhi jiray oo diinta ugu yeedhi jiray, gaalad bay ahayd. Markaan diinta ugu yeedhanayana nebigay wax ka sheegi jirtay. Isagu wuxuu leeyahay kaalay oo islaamoo diin buu ugu yeedhayaa, iyana waxay ugu jawaabaysaa canaadnimo waxay ka qabto marka kan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegto. Anoo ooyayaan haddana nebiga u tagaa, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhahdaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyaday baan diinta ugu yeedhay, dabeetana wax xun oo adiga ku saabsan bay i maqashiisay. Ilaahay ii bari, buu Abu Hurayra leeyahay, Nebi Maxamed in Ilaahay hooyaday hanuuniyo Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor taago Rabbi baryey buu wuxuu leeyahay, allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahayow hanuuni Abi Hurayre hooyadii. Anigoo ducadii nebiga ku faraxsan, buu yidhi, baan dib u noqday. Markaan gurigii ku dhowey albaabkii ayay qajaf qajaftayda maqashay hooye, sanqadhii bay maqashay. Guryuhuna albaab ma lahayne, waa daah yaroo la iska duwo. Markaasay ku tidhi, waar halkaaga joog, halkaaga joog. Markaasaan maqlay, buu yidhi, biyaha sanqadhoodii, biyay isku shubaysaa. Ilaahay ducadii Nebi Maxamed buu aqbalay oo way islaamtay, oo dabeetana gaalnimadii bay ka maydhanaysaa. Abu Hurayra intuu soo socday bay islaamtay. Markaasaan ay tidhi, buu yidhi, halkaaga joog. Kadib markii ay qubaysatay ay tidhi, soo gal, buu yidhi, oo waxay igu tidhi, ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Anigoo farxad haddana ooyayaan ku noqday, buu yidhi, nebiga. Markii hore isagoo ooyayo wixii nebiga laga sheegay iyo hooyadii gaalnimada haysata ka ooyayuu yimi, iminkana anoo ooyayaa nebiga ku noqday, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bushaarayso, Rabbi dacwadaadii waa aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay ammaanay oo khayr yidhi buu ayaan haddana Abu Hurayra wuxuu leeyahy waxaan ku idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaad haddana ii baridaa anigiiyo hooyadayba in Ilaahay dadkana jeclaysiiyo, addoommaha Alle in Ilaahayna jeclaysiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu Abu Hurayre u duceeyey, xadiidka Saxiixu Muslim buu ku yaallaya, allaahuma xabib cubaydaka haada, yacni Abu Hurayra, wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin. Nebigu wuxuu ugu duceeyey, Ilaahu addoonkaaga kan, addoonyarahaaga kan Abaa Hurayre ah, isaga iyo hooyadiiba Ilaahu ummaddana jeclaysiiya, iyaguna ay jeclaadaan. Abaa Hurayre waa idinkaa arkay oo xadiidka Abaa Hurayre laga waayo dadku maba rumaysna in badani. Idan waa jacayl loo qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey.